Ciidagalaha iyo Arabku iskaga hor imaan jireen, kadibna Sacad Muuse iyo Arabku dhowr iyo soddonkii dabayaaqadii soddomeeyihii ayuu dhintay Faarax Nuur, Allaha u naxariisto. Gabadhan waa kala gooyey gabayey Arab iyo Ciidagala ah oo halkaa ayaa lagu shiraya. Laba gabay halkaa ka tiriyey oo kala gooye la yidhaahdo oo laysuuma soo noqon heshiis dambe iyo geed dambe. Oo wuxuu tusaaleeyey inuu shirku khiyaano yahay ee aan shir daacada meesha uusan ka socon. Wuxuu yidhi: qarabida laxaas iyo kullaas laysku qabanayo, qusur oodan shabag laysku qubay, qoolad iyo xeelad, khiyaamada halkaa soo turqan een kun uga soo jeedo, qosol beena fool wada qayaxan, qiilaan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hooseeyo, doqon baa halkii lagu qatari qoota soo dhigani, maanaa mindiya lay qasaa laygu qali doono, sideebaan qamboosha u cunaa qodobka yaabayda haddaan nabadda loo wada qasdiyin wayska qiil jabane, iminkaa raggii qoomanaa qaar xabaal yahaye, qoonkiiba lama baananin qaan yaraa nabaddu qalqalloo caddaya geedigaa idin qadaacaya, qaylada xaggee lagu wadaa qabay la weydaashay, qaandhaawahoodii maxaa qoriga loo siistay, maxaa qaalmahoodii rasaas loogu wada quuray, qabdi hadalka lagu laankaray waan qaar ka saamaciye, qariibka iyo daankaanu nahay qaranka Daawuude, meeshiiyo qiyaamaha halkaa qodatay waa taale, hantii qabal qooryar iyo ma qabna ciidkii ka qamaamay goolkii wankii qolada weynaaye.
Halo.
Qasasadu hadiyo joogayga quulka dayreer xusuustii Ismaaciil Jibriil qaranka qoolka Sacad Muuse awal baanu qaaraanka guud qayb wadaagnahay qasadeeni kala reeb.
Halo.
Iyo qaxadkii shaydaano waaryaala kala quusanayo qoomamada aadami.
Waaya, maanta waan bartaynayaa. Horta wixii shalay dhacayna waan ka daba tegey, sida wax u dhaceen iyo siday wax u yihiinba. Wixii shalay dhacay iyo shirkii wax go'aano horta la isla qaatay ma jiro. Beesha Arab go'aamay soo jeedisay. Waxaa jiri beesha Garxajisow saddex qodob oo aynu ka heshiinay oo saddexdaba nagu khiyaanteen, midna idinkulama heshiinayno. Qodobadu way adkaayeen. Inta noo codeeyayaanu idiin codayna kaftan baa ahayd, laakiin shir baa loo ballamay xaqiiqa wixii layskugu wada hadlay. Arab waxay yidhaahdeen qodobaday soo qaateen, Garxajisow, inaan wixii dhacay baynu sheegnaa, aflagaada ma jirteen. Gobolka Hawd markii la magacaabay waxaa loogu talagalay iyo gobolka Oodweyne inay xad yeeshaan. Xadka inta badan Garxajis baa deganaa. Waa diideen, waxaa taan Hawd ma xukumi maayo. Horta iminkaanu idiin sii sheegaynaa, haddii macal madaxweyne Garxajis yimaadana xukumi maayo. Waa doodayadii kow. Tii labaad, Shiciir baanu 9 sano ku haynay maayarnimada, innagoo toddoba xildhibaan iyo lix xildhibaan, lix xildhibaan iyo toddoba xildhibaan kala ah, 13 xildhibaana oonu iskaashanay. Saxiix baynu kala dhigannay, aynu ku heshinay Arabna doorka damba maayar kaa noqdo, Garxaajisna imika ha noqdo. Waayahay, sagaalkii sanaba Shiciir cid kastoo soo weerarta waanu idinla haynay. Waxaa la yimid deegaan doorashadii dambaa timid, Arab oo xildhibaan laga sugayo ninkii maayar ay usoo kaxaynayaan ayaad tidhaahdeen laba inan baa naga yaaco, soolteekay doorteen. Bal haddee taasina khiyaamo cad oynu heshiis wada galnay oo jabiseen bay ahayd bay dhahay. Ta labaad, guddidiinaa Garxajisa iminka halkaa fadhida inaad jirdaa u yeedheen, waxaa tahay inaad jirdo maanta naastur inaadeer ninkaa codka badan baanu doonin oo ayaanu baahanaya inaad jirdo, waa nin odayo waayey buu yidhi astura. Taasina khiyaamaha Arab kula kacdeen bay ahayd. Saddexdaa qodob bay horta shalay Arab nimankii Garxajis hor dhigeen. Ninka ina Jaambiir la yidhaahdo, caaqil ina Jaambiir Rashiid, ninka u horreeya istaagay ee qiray buu ahaa, eedhi waan ka seexan lahay wax badanoo anugu go'aankeeda lahaa oo ay ka mid tahay inaan gobol deegaan Garxajis aanay gobolka Hawd xukumin. Raggii ka ololeynayay weligee baan ahaa buuri, iminkana waa kelmadahan ka gami laahay. Ninka la yidhaahdo taa maayarkana gef baanu samaynay buuri, taana waan qaadanay buuri. Ninka la yidhaahdo Good Habar Yoonis Talo Gumbuur inuu haabaan jecelay, suldaanka Gumbuurka. Ninkaasaa si fiican u hadlay. Wuxuu horta waxaanu yaabanin qolada Arab niyo maxay idinku soo taagan tahay? Mabaa filayn buu yidhi inay qolada Arab intaasoo arrin oo la xumeeyey ay jiraanba, mabaan moodi jirin buu yidhi. Ninkaa Arabkaa malaa dhalay wuxuu yidhi dee gafafkaa badan baanu gallay. Nimankii Garxajis waxay la soo kaceen saddexdaa qodobba go-aankeedi baanu la soo noqonaynaa. Habadhul bahantu hasa ma haa sax. Ninkaas wuu yaab shalay wuxuu macalumar baa sirkaa saaraa siduu arday ciida galo intaa xumeeyey. Noomaydaan sheegin waxaa xumayseenne. Haddaba nimankii Garxajis arrintaa nimay hawee la tegeen, waxaanay yidhaahdeen waa soo saxaynaa waxaas. Horta tii maayarku maantana dhaaftay bay yidhaahdeen, laakiin labadaa arrinee kale labadaba annagoo tunka ku sidana waxbaanu idinla imanaynaa. Ha, ma maqlaysaan? Markaa shalay Arab nimankaa gartaas si fiican bay u akhristeen, Garxajisna way qaateen dhowr qalad ama dhowr ballamood oo wacad la wada galay oo wax la kala sexday oo Arab ay kaga baxeen. Iminkaan haddaba idiin sheegaya, haddaba Garxajisa sideen isku aaminayna? Waa anigi gabaygaa Magfaarax Nuure keli gooye, waa anigi tirinayay. Sidee Garxajisow maanta reerka u tagtaanba? Arab weliba ismaydaan haysan jirin, Arab baa ugu dhowaayo saddexdaa qodob bidi hordhiga. Habar Awal baa u tegaysaan, waxaa leeyihin codna siiya. Waxaan arkaa iminka Liibaan oo idhahda Gabiile codna siiya Habar Awale. Habar Awal dagaalka intaa iskula jirtay waad ogtahay iyo waxa kaaga soo horeeya. Habar Jeclana wax badan baa jira. Maanta iminka Samaroon ayaa fuushan tihiin, bal inaa waalantihiin idinkoo madaxweyne doonaya. Inamadiinihii anigoo malaa meelahan baa fadhiya, inamadiina TikToka ka caanka ah, TikToka adduunyada imika waxyaaba horumarsan ku jira. Garxajis waxay saaran yihiin Habar Awal iyo Arab iyo qayb Habar Jeclo ka mid ah iyo Samaroon. Ilaa imika aflagaata iyo cay waad nagu miisaysaa. Waaba haddee ayaa miisaysaa. Anigu ilama aha soo maanta idima sheegayo. Ciro waa nin wanaagsan shakhsiyaddiisu, laakiin tol ma haysto. Ciro tol la baryo taga ma haysto. Hadday guddida Garxajisna reeraha u tagto oy wanaag ula tagaan, idinkuna reerihii halkan u soo fadhidaan. Cabdimaalishale aadnu caayi waa ogeydeen. Toddoba kale oo Habar Yoonisoo titoobada ku jira, toddobaduba aadnay caayaan oo hadhi habeen soo saartaan. Run baan idiin sheegayaa, habla kuwa Habar Awal waa sidaas leeg, wasad xaaraana ka wada dhigeen. Runtu dee fanta maaha. Cabdiraxmaan madaxweynenimada wallaahi bilaahi tallaahi afka tolkii ayay kuga laalantay. May maqlaysaa? Annaguna nimayaha waan idiin sheegaynaa. Ama guddi waxaydla timaado ama haydla timaado, Garxaajisa runtuu fanta maaha. Had ya jeer baray alool iyo waxbaad tidhahdaa war hoos baan u faqaynaa. Haddaan doono hoos baan u faqaynaa. Dhegeysta, waa shaksi maahee guddida Garxajis baa qolooyinkooda baraha bulshado dhan maalgelisa. Ila intaasaanu ku wada jirnay, iyagaa maalgeliya. Haa, annagu tayada waa wadanaynaa Garxajisow, madaxweynena nooma noqonay sidoo runtu fanta maaha. Ciddaad u noqonaysa adaa yaqaana, ama Habar Awal xukun ama Habar Jeclo xukun. Niyow, run baanu kuu sheegaynaa, reerka u horraysa ee imikadaa mucaarad kuusii abaanu nahay. Maxaan beentays kugu sheegaynaa? Baashu runtu fanta maaha. Marka waxa weeye qaranka Somaliland meel dheer baa adeer laga keenay. Maanta inamada yare Arab caayaya ee ilaa shalay toole Qaranka Somaliland maalintii 25-ka bisha waxay dhahdeen waa laga maanta waxay la dhigan tahay inta barbadhaarna la qaaday baa la yidhi maanta waa maalintii ii sheega horta halkii ay nimankii islaamka Beder, waa yoomul Beder ayaa Garxajisooda lahaa. Qarankaas shalay sidaa ugu wiirsanaysay, maanta sideed cod igi weydiisataa ama Somaliland weydiisataa? Waxaa TikToka ku jira o dhan waxaa wada maalgeliya Cadda Gudayo Liibaan. Hasha anuma been baanu sheegaynaa iyana Jaambir oo waxaa ka heshaan haddaba waaye. Anuu cayada odhan maayo, laakiin wax allaalo waxaa ummadda u dhigateen ma jirto. Nin walbaba 10 cajaladood, 800 oo cajaladood baanu hortaada la keenaynaa oo qarannimada Somaliland aad ku duusiday ilaa ciraanu keenaynaa. Run baan idiin sheegaya oo mabdaa saxan kugu raaca, wax macay baan kugu raacayaa. Shalay baan ku raacay, saakana waad caayaysay, saakana aramo baad soo fadhiistay baraha bulshadoo dhane. Manacas baad ii aragtaa? Ma doqon baad ii aragtaa? In cay lagugu raacay, in aakhiro lagugu dira, adigu caydu ha ku badbaadiso. Haa, caydu adiga inaadeer ha ku badbaadiso. Haa, runtu fanta maaha. Qarankii Somaliland 25 sano aa lahayd ee Somaliland ha dunto oo Somaliland ma yeelayno oo ciidanka qaranka aad meydadkiisa soo qaadanayseen ee Cabdiraxmaan lahaa ciidanka qaranka in lala dagaalamaa waa waajib. Yuu madaxweyne u noqonaya? Bal isweydii, yuu madaxweyne u noqonayaa? Markaa anigu waxaan idiin sheegayaa, waxba ha barbaadhe sawirraa soo qaadanina, wax go-aano arrintaa laga gaadhi ma jiro. Waxa Arab idinku xidheen gobolka Hawda soo raacda kow, xisbigii ood wixii Arab ku lahaa keenta laba. Hadeeg waa qodobada lagugu xidhay. Wax go-aana oo la kala qaatay ma jiro, iyo codna siiya, codna siiya yama yahaw. Weliba Arab waxay kugu dareen adigoo igu yidhi Salaxley ma xukumaysid, iminkaanu kuu sii sheegaynaa haddaad madaxweyne noqotana Arab ma xukumaysid bay ku dhahdeen. Arab raganimo meel adag bay istaagan, waanu ku hambalyaynaya. Waayo inaan cod Arab waxba ha ka rabin, inaanu ku haynba demaan waalanay. Qaranka qofkii horreeyaan dhigay ma ninka tunka ku sita Soomaali weyn ee maalinba sida maska shaad iyo xuub ii dhacsanaya ee maantana igula qarankii aan kula qaatay, qaranka qaranka aan idhaahdo, dee maba odhan karaysid. Qaranka hadumaanu kugu ogeyna, ma qaranka qarankaad odhan karaysaa? Baasha run bay laysku sheegaya. Markaa meesha wax ku yaalaa nimaya ma jiro. Liibaan halkaa abtibaan aho kelmad xun aanu ma odhan. Halkaasoo Arab maalin walba ku haysta ummaddii Ilaahay saasaa u haysataa. Samaroon maanta maryo dhiigla halkaa lagu kala furta oon arkay oo la ahaayeen Samaroon gacan baan wax kaga qabanaynaa. Hadda waa nimankii 70,000 ee cod soo siiyey xilligii Ciri madaxweynaha ayay maanta inta usoo fadhiisteen bay idhaahdeen cod baanu kaga qabanaynaa. Bal haddee markaa waxa weeye, war in adeero waxbana isma siino. Run baan kuu sheegayaa, annagu sharci baanu taagannahay, halkaasaanu taagnaanaynaa, guddi naga soo dejinaysaana ma jirto. Haa, haddii Injiil iyo Sabuur la akhriyo, guddi naga soo dejinaysaa annaga ma jirto. Habar Awal aniga waa tolkay, habaha iga xoreyn, adiga way kaa dhowino, qaranka waan ku aaminaya, adiga kugu aamini maayo. Ciidankii aad lahayd maanta sidii Beder baa looga qadiimadaystay. Ciidankaad shalay lahayd maanta maxaad u malaynaysaa? Macud baad ka helaysaa? Haa, markaa waxa weeye kaftanka ragga ma taqaanaan. Haddii laydinla kaftamo aniga soo qaba, wallahi waan ku caayi, wallahi caayi baa ka taqaana. Annagana soo caaya hadda, waddada noogu xaara. Aa, waddada noogu xaara. Baabacadaa ka tay inaad madaxweyne Somaliland ka noqonahay, baabacadaa timay ka soo bixi qarxa imika. Anu caydin odhan maayo, waxaad doontaan sameeya. Haa, waxaad doontaan adeer sameeya. Yaa waxaad doontaan sameeya adeer, maanta waan qaylayaa. Yaa idiin seediya? Jin baa idiin seediya. Waar ha nagu waalanina. Waar ha nagu waalanina.
Maseedibaad taqaanaan oo taqaanaan dhaqankiisa iyo xeerkiisa midnaba. Ilaahay baa idima barina oo dad sariiraha hablaha kasoo sheekeeya dee. Marka waxa weeye, run baan idiin sheegayaa, waxba Arab yaan been laydiin sheegin, yaan been laydiin sheegin. Abtiyaalo kala quusanaya qomamo la'aada ilamaa qiyaamaha halkaa qodaxdu way tahay. Abtiyaalo kala quusanaya qomamo la'aada. Ma iska caytamante anu qayla iska caytamay maadariya ilan wax kale ma taqaanaan. Garxajsoon cay hayno, Ilaahay idima abuurin wax kale. Caydaas waa taan laydin rabo dee, waa ta ummadda idin seejinaysa. Maalintaad qof caydo, qofka codkiisaad waayeysa. Hal qof maalintaad caydo, markaa nagu wada adeer cayda. Arab umiisa, Habar Awal umiisa, Habar Jeclo umiisa, geesiyaal baadkiisa shacabkaan idin tumaya. Wax caaya, haa, wax caaya adeer. Habar Awal halkeed ka xoreynaysa? Bal ummadda u sheeg. Hadda Habar Awal xagga siyaasadda iskuma taabto, sidaa adiba codka kaa iibsanaya kaadhaka. Ileen berigii horeba 70, 80,000 Muuse wuxuu ka helaadaa lagaaga soo iibsaday 70,000 oo kaadhe. Sidiisinbuu inaa Awsicid gaadhi walba laba noo Garxajsa saari, uu 10,000na u dhiibi. Wallaahi war Habar Awal haisku war waxaa ha odhanina, Habar Awal baan xoreynayna ha odhanina. Meelo aan lala ciyaarin baa jira, meelo aan lala ciyaarin baa jira. Wallaahi baan ku dhaartay, waynu sogay codkiinii si cad weyni kii wadeeyey berigii ina Aw Siciid baan ahaa ninkii ka iibsaday. War markaa Arabka iyo meelahan iska caacaayo oo nimanka cay horaa ugu soo dhammaysteen maynu ka dayn. Kaadharkin baa sidii nii laydinka iibsan. Kaadharkiin hadda Xuusha Cawriyow, kaadharkin baa laydinka iibsan. Inaan reer Cawri ninkaaga Cali Siciid Xuusha Cawrigii yaan ku baloogin. Anuma xishood baan uga baahana Garxajis. Ilaahay ma baray horta, Ilaahay ma baray xishood. Umama baahni Garxajis inay iga xishoodaan aniga. Anigu uma baahni Garxajis wax xishooda oo aan ka rabaa, wallaahi inaana jirin, waayo waan aqaanaaba dhaqankooda. Ilaahay ma barin, laakiin aan run baan u sheegay adeer. Cod Arab waxba ha ka sugi. Maxaynu isku caayanaa kale? Arab waxba ha ka sugin, kumana aaminayo. Reerku aaminayaana maanta ma jirto. Ninkaaga adigoo cod doonaya le waxaan rabaa inaan ka Arab baad maanta u timaada oranaysa waxaan rabaa inaan ka argoosto Habar Jeclo. Habar Jeclada maanta waxaasoo dhibaato hawlo kula gashay. Ninkaaga maanta Arab miyaad oranaya? Arabow, idinka waan soo dhaway, mataankayga baa tahay. Waxaan rabaa inaan Habar Awal iyo Habar Jeclo ka aarsado ee kursi aarsiya deedeeya. Maxaad igula hadlaysaa aniga? Sirtaadii dhan waan haynaa annagu.